Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Miskiinta yareeshimay beeb kala goos soo wada baxa faanoole fara kama qodno, qosol iyo qaraaxo meesha uma soo gelin. Igaraa noqda asxaabta sharafta leh haddii aad qeyli iyo maqashiin wax kale, because suuqaa joogaa, laamina waa saarana hadda ka horna saan ii sheegay. Marka saas la socdo, suuqa dabcan wuu qeyli badan yahay, waa la socotiin. Anyway, meeshaan waxaan usoo galay tacsi. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, kulli nafsi daaqatulmowt. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, kulli nafsi daaqatulmowt. Naf kasta dhimashaa sugayso, naf kasta way dhimanaysaa xilliguu Ilaahay u qoro. Waa la kala horeeyaa, dhimashadu waa xaq, waa la dhimanaya, waa la kala horeeyaa. Waxaan meeshan tacsi iyo tiiraanyo ugu dirayaa gabadhii Muqdisho Hibo Degan oo ku dhimatay Muqdisho shalay. Meeshan waxaan ugu dirayaa reerka dadka ay ka geeriyootay, asxaabteeda, qaraabadeeda, dadkeeda waxaan tacsi ugu dirayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Kulli nafsi daaqatulmowt, naf kasta way dhimanaysaa, naf kasta geeriyaa sugayso, waa la kala horeeyaa dhimashada ee qof kasta way sugaysaa dhimashada. Waxaan dhihi lahaa Ilaahay samar iyo iimaan Allah niga siiyo, iyadana Ilaahay dambi dhaaf ha, Ilaahay ha u naxariisto, qabrigeeda ha u waasiciyo, sukaraasha aakhiro, su-aasha aakhiro Ilaahay ha dhaafiyo. Anagoo dhan waa dhimanaynaa, dhimashada wayna sugaysaa, xaq waaye, waa la kala horeeyaa. Waxaan dhihi lahaa samar iyo iimaan Allah niga siiyo dadka ay ka geeriyootay, asxaabadeeda, qaraabadeeda, Ilaahay samar iimaan Allah siiyo, qabrigeedana Allah u qaboojiyo. Maasha Allah. Asxaabta igraan noqda, waa lii soo galay. Marka Ilaahay u naxariisto walaasheeda. Kulli nafsi daaqatulmowt, naf kastana way dhimanaysaa, waa la kala horeeyaa, geeridana waa xaq. Ilaahay waxaan ugu baryaa qabrigeeda inuu u waasiciyo, aan u duceyno Ilaahay inuu dambi dhaafo. Ilaahay baa qani qafuur raxiina, u duceyno anagoo dhan dhammaanteenana qabrigeeda Allah u waasiciyo. Waa la dhimanaya, anagoo dhan Allah noo naxariisto oo dambiyaasheena Allah dhaafo. Mideeda kale qaraabadeedana waxaa leeyahay samar iimaan Allah niga siiyo. Halkan waxaa muhiimadda usoo galay, naf kasta way dhimanaysaa, waana la wada ogyahay, dhimashadooyna way sugaysaa, waa la kala horeeyaa leh. Laakiin mid waxaan u sheegayaa asxaabta, dadka dhalinyarada, dhalinyaronimada yaynay qaadin. Waxaa jirto gabadha way dhimata, Allah u naxariisto, fiidiyoyaasheeda intaa lasoo jaro oo TikTok lasoo dhigo, Facebook lasoo dhigo, waxyaalo kale la kor saarayaa. Marxuumadda way naga hooseysaa anagoo dhan. Marka inaa dembi iyo wax kale usoo jiidno ma fiicno, inaa loo duceeyo oo qabrigeeda Ilahay inuu waasiciyo. Adduun xanuunkiisa kolbo way xanuunsaneedaa la dhahay, adduun xanuunkiisana way martay. Dambi dhaafkana Ilaahay subxaana watacaala iskale, qof bini aadan wuxuu qaban karo ma jirto, Ilaahayaana u dambi dhaafayo. Adiga fiidiyoosha intaa soo jarto xumaatada ku raadinaya mise wax xun aa leedahay, inay adiga naftirkaaga waa ifiirinaysa umalaynaya. Videoga intaa soo jarto wax xun saaraysid mise cod saaraysid, inuu adiga Ilaahay kaaga dhowdahay aa laga yaabaa oo Ilaahay markasta ku xirneed. Qofka facekiisaas iyo hadalkiisa laguma qaato. Qofka Ilaahay subxaana watacaala isaga, Ilaahay adiga garsoore uma tihid. Labada qof oo Ilaahay uu Ilaahay uuntay, Ilaahay qofkaasi isaga itixaamayo oo wixiisa oo u joogtaa. Marka laakiin ma aha inaad samaysid ciila ahaayo, adiga inaad wax xun aad samaysid raadsid ma aha. Marka adiga waxaad habboon inaad u duceysid, because adiga waa dhimanaysaa, geerida meel laguu soo jiro ma ogid, malkamoodka meel kuu jiro ma ogid, xili laguma siin, laguma dhihin ilaa intaasaa noolaan kartaa, laguma dhihin caawa dhiman doontaad ma ogid, adoo wax xun samaynaysa dhimanaysid ma ogid. Marka please and please, gabadha walaasheena marxuumadda way naga hooseysaa anagoo dhan. Ilaahay ha u dambi dhaafo, Ilaahay qabrigeeda ha u waasiciyo. Wayna xanuunsaneed, adduun xanuunkiisana way aragtay, meeshii runta gurigeeda runtay tagtay. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa u duceyno qabrigeeda inuu u waasiciyo, dambi dhaafna Ilaahayna u dambi dhaafo. Ilaahay baa qafuur raxiim, Ilaahayna xaggiisana markasto labada qof Ilaahay xaggiisa markasta iskugu dhow. Adiga xumaatada raadinaya, adiga oo markasta buubuunayo qofka walaalkaa xumaatadiisa inaad raadisid jecel, Ilaahay subxaana watacaala ka baq. Ilaahay ummadiisa kuuma dirsani, adi nafs ahaantaada inaa Ilaahay markasta rabti rabbigaaga caabudidaa lagu dirsaday. Ilaahay kuma dhihin addoonteyda amase addoomahayga dhib oo wax ka raadi kuma dhihin. Marka adiga waxaa lagu dirsaday faraha hala gelin, waa iga talo. Insha Allah bidna cream. Gabadha way naga hooseysaa. Please and please, videoyaasheeda TikToka lasoo dhigay mise meel kasta lasoo dhigay baraha bulshada oo intii lasoo jaray ha laga saaro, ha laga bixiyo. Qof kasta oo soo dhigo isku daya inaad report gareysiin ee iska saaraan fiidiyoyaasheeda. Gabadhaasi walaasheeda Allah u naxariisto, qabrigeedana Allah waa socdayo.
Aqoon uma lihi oo dad wada sheekeysanayo, xiriir oo dad walaalo isqasaya ma ahayn. Walaashay way ahayd gabar Soomaaliyeed ahayd, haddana gabar Muslim waaye. Marka anagoo dhan geeridu wayna wada sugaysaa. Maanta qof walaalkaa haddaad ku faraxdid, beri adiga meel lagu soo jiro ma ogid. Marka geeridana anagoo dhan wayna sugaysaa, waa xaq, waa inaan geerida u taagnaanaa waaye. Marka laakiin xumaatada inaan iska dayno waayo. Qofka walaalka badanaa xumaatadiisa inaa Soomaali weyn saa unaana hadda sanadkan dambe iyo sanadadan dambe waxaan u malaynayaabo naxariistii, diintii, galgacaylkii, calool jileeci inuu ka dhamaanayo. Marmar qaarkood isdhahaa ma ka dhamaado mise adaa u moodo? Because waxaad arkaysaa gabaraa wax xun samayn jirta oo kale, waa Ilaahay u toobad keenaysaa. Ilaahay waa qani, waa qafurxin. Ilaahay wuxuu ku dhahay ummadeyda khalad haddaa gashay aniga iisoo noqo i bari. Marka Ilaahay hadday u toobad keento, Ilaahay u noqoto oo Ilaahay caabudo oo xijaab xirato oo walaasheena diinta faafinaysa isku dayda, waxaa leenaha orodkii xumeedaa tahayo shalay aan ku arkayna adoo madaxeeda qaabinaya, maxaa ka sheegi? Waa la ordaa fiidiyoyaasha socon coorkii madaxeed qaabinaya lasoo saaraa iyo kii wadaadkeeda lasku keenaa. Marka adiga walaashaa haddee wadaad noqoto mise ee diinta u beerto oo Ilaahay barido, Ilaahay oo qalbadeeda u qaboojiyo oo Ilaahay waa qani qafuur raxiina oo niyadeeda u dhiso oo Ilaahay saas ka dhigay, adiga marka inaa xumaatadeeda raasimiya ama samaanteeda inaa usii fidisid waa dhaadi gabadhii maasha Allah saasay noqotay in lagu daydaa waaye. Marka qofka niyajab adaa u keenaayo, marka iyo dembina adaa u keenayo. Adiga wax sameynaya naftirkaaga inaad dembi ku jirto la soco, because ha u maleyni adig kalixaa inaa aad aqli badan tahay, is leedahay wax xun ma sameynaysid, because adigaa kuu dirsan qofkan afaarihiisa iyo shaqadiisa laguma dirsanin. Iga raali noqda haddaa qeyli maqlaysiin, suuqa saasaa loo qeylinayaa. Marka adi laguma dirsanin dadka hoolahooda, shaqadooda. Marka Ilaahay ka baqa, Ilaahay subxana watacaala ka baqa. Geeridu waa xaq, waa la wada dhimanaya. Qofka walaalkaa xumaatadiisa inaad faqdid, haddana qof walaasheena dhimato, Allah naxariisto, oo naga hooseysa inaan maanta ku digano oo meeshii u duceyn lahayd qabrigeeda Ilahay inuu u waasiciyo u duceyn lahayn, waxaa sameynaysiin fiidiyoyaasheeda soo yaacinaysiin, baraha bulshada kusoo yaacinaysiin. Aniga mar qaarkood waxaan tiraa social media magaalada ma laga saaro ay YouTube-ka ahayn. Marka xumaatada way badatay. Ilaahay waxaan xaq hana tuso. Soomaali weyn saa unahana Ilaahay xaq hana tuso. Xaq uma jeedne, xaq Allah hana tuso. Ilaahay xaq hana tuso. Geerida waa xaq. Indhihiina doogta. Maanta qofka walaalkaa oo wax sameeyay haddaa ku dukatid, beri adi meel laguu soo jiro Allahu aclam. Adi wax yimatiido ma lagu soo waxyeenayo, laguma dhahayo maanta hebelow saanaa tahay. Marka adigu inaad digtoono ku jirtaa, Allah ka cabsigaada badisaa, Ilaahay u dhawaataa. Ma aha qofka biniaadanka hadduu tarxad qabo, hadduu social media ku jiro inuu xun yahay. Ilaahay xagga adiga, Ilaahay adiga idaawanaysid iyo anigabo, Ilaahay xaqiisa qof nagu dhex jiro malaha. Marka Allah subxana watacaala ha laga baqo, xumaatada la faafinayo hana laga dhaafo, samaanta ha la faafiyo. Mideeda kale, qofka walaalka hadduu xun yahay hataa u duceey. Adi xoog kuma lihid oo uma dhehaysid xoog intaa qabatid saas iyo saas samee ma lagu dhahayo. Waxaad ku leedahay inaad waanisid amase wax u sheegtid. Marka diinteena naxariis waaye. Xaggee diinta naga aaday? Xaggee naxariista naga aaday? Xagguu qalbigii jilicsanaa oo Ilaahi subxana watacaala kitaabkiisa ku sheegay xaggee naga aadeen? Soomaali weyn waa su-aal da'weyne. Xaguu naga aaday naxariistii, galgacaylkii oo diinteena ku jirta? Xaggee aaday? Marmar qaarkood waa la yaabaa. Hadda waxaa leeyahay ummadda Soomaaliyeed waa laga yaabay social media waxay u haystaan xaaraan oo dan waxay u isticmaalaya wax xun. Social media waa la isticmaalaa, laakiin waxaa loo isticmaalaa si wanaag ku jirto oo kheyr ku jira loo isticmaalaa. Adii gaalka hadduu social media ku soo saaro oo xumaato ku sameyna, adina samaan ku samaysid waa. Qof walaalkaa xun haddaa aragtid, waa ina adigana aad waanisaa, ma aha inaad ku digatid. Marka anyway, please and please, waxaan iga codsanayaa fiidiyoyaasha gabadha walaasheeda ah oo anigoo codsi ah oo qofna isoo dirsan oo qofna ii sheegin, aniga garashadeeda iyo garaadkayga isiiyey. Aniga garaadkayga ma qaadanayo, anigoo dadaa ma jeclaan lahayn qof walaalkay in waxaa lagu sameeyay. Gabadhaasna waa walaashay, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar hooyo Soomaaliyeed waay, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar Muslin ah. Inaan u daqanado mise waxyaalaha qaarkood aniga walaalahayga mise aniga aan isku ogoleen aan u ogolaanin waa u taaganayay. Hadda way naga hooseysaa oo ma dhihi karta iyada fiidiyoyaasheedii ha iga saarina oo micne meelaha ha iga keenina. Waa qof naga hooseyso, anagoo dhan naga hooseyso. Ilaahay qabrigeeda ha u waasiciyo, dembi dhaaf Ilaahay ha u dembi dhaafo oo Ilaahay naxariista isagaa iskale oo qabrigeeda ha u waasiciyo. Sakaraash su-aasha adduunkana aakharana Allah ha dhaafiyo. Ilaahay idinkiisana ha loo duceeyo. Kulli nafsu daaqatulmood, waa la dhimanayaa.
Dadka ka dhimatana waxaan leeyahay samar iimaan Allah naga siiyo. Anagoo dhan waa laisdaba socdaa, qofba qof maalintiisuu dhimanayaa, waa la kala horeeyaa, ma ogi, dhimashada waa xaq. Ilaahay u naxariisto, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Insha Allah biidna kariim, waxaan u malaynayaa hadalkayga dadka asxaabta inaad ka dhagan doontaan mise ka bogan doontaan hadduu Alla idmo. Anigana waa iga codsi garaadkayga iyo iimaankayga i siiyey inaa fiidiyoosha oo yaryarka dadka wareejinayaan inay iska dhaafaan oo Ilaahay ka baqdaa adigoo share garaynaya inaad dhiman doonto. Allahu aclam. Xumaata aa ka isleedahay wax xumaan sameey oo adiga gabadha dhimatay oo marxumadda Allah naxariista naga hooseyso wax ka sheeg inaa isleedahay adigoo share garaynaya gacanta ku qallan karta, waa dhiman kartaa. Marka Allah subxana watacaala ka baq, khayrka share garay intaa sharta share garayn lahayd mise xumaatada share garayn lahayd, una duceey qofka walaalkaaga ah. Adiga xumaatada sameynayana inuu Ilaahay adiga xaggeeda uu kaaga dhaweyd lama ogid, ma sheegi kartid. Marka anaga waxaan u leenahay qof kastoo muslim inaan u duceyno balkeena waa geeriduna noo sugaysaa. Qofka walaalkaa maanta hadduu geeriyoodo, berina adiga gurigaaga usoo socdaa geerida, malakamoodka meel dheer kaama jiro. Marka Ilaah naxariisto walaasheena, qabrigeeda Allah waasiciyo, dadka ka dhimatana samir iimaan Allah ka siiyo, qalbadooda Allah waa qaboojiyo. Annagana insha Allah Ilaahay dhammaanteen inta naga dhimatana Allah wada naxariisto, annagana Ilaahay noo naxariista, naxariista markasta oo u baahannahay insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.